Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxbarashada iyo sayniska waa cutubkeenii lixaad. Waxa weeyaan waa anigoo Macalin Khadar Cabdi Ibraahim ah oo maadada idiin daadahin doono, idiin gudbin doono, idiin tabin doono, iyo Macalin Cali oo isaguna idiin tabinaya habka soo dhabaaleynta. Marka insha Allah waxaanu bilaabaynaa cutubkeena lixaad, cutubka lixaad ee ah marka kulku ku saabsan yahay waa kulka. Waxaynu eegaynaa markaa kulka iyo habka uu gudbo. Marka waa gudbiyayaasha kulka, gudbiyayaasha kulka, gudbiyayaasha kulka. Ardayga, kulku waxa weeyaan waa nooc ka mid ah tamarta. Marka waxaynu hore usoo aragnay elayska waa nooc ka mid ah tamarta, cutubkii cutubkan ka horreeyay. Waxaynu bilaabaynaa kan isagana kulka. Kulkuna waa nooc ka mid ah tamarta. Maalin walba cuntadeena waxaynu ku karsanaa markaa waa kulaylka. Kaawiyadda markaan isticmaalano waxaynu isticmaalanaa kulaylka. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah. Marka waxa weeyaan horta kulku waa noocaa ka mid ah tamarta ka mid ah. Marka walxuhuna aan leenahay aynu u bixinay gudbiyayaasha kulka, walxaha laba nooca, walxaha waa laba nooc. Marka walxuhu labada nooc ay kala yihiin waxay yihiin walxaha loo yaqaano walxa gudbiya kulka, gudbiyayaal, iyo kuwa aan gudbin oo ma gudbiyaala, ma gudbiyayaala. Kuwaasi marka u qaybsamaa walxuhu. Marka sidaa meesha ku arkaysaan waa kul gudbiyaal iyo kul ma gudbiyaal. Marka walxaha labada nooc soo baxa. Marka mid waxa weeyaan waa kul gudbiyayaal, kul gudbiyayaal iyo kul ma gudbiyayaal weeyaan. Walxuhu waxay u qaybsamaan marka labada nooc bay u qaybsamaan. Ardayda, bal waxaad ka fikirtaan walxaha inagu xeeran kuweebaa gudbiya, kuweebaan gudbin. Marka waxyaabaha inagu xeeran waxa aynu u qaybin karnaa marka laba qaybood, iyada oo la eegayo inay kulka gudbin karaan iyo in aanay kulka gudbin karin. Marka waxaynu odhanaynaa waa kul gudbiyayaal iyo kulma gudbiyayaal baynu odhanaynaa. Waaye shaxdan hoos ku xusan buuxi adiga oo waxyaabaha hoos ku qoran u kala qaybinaya kul gudbiyayaal iyo kulma gudbiyayaal. Marka halkanay hoos imanaya, macnihi kuwa kulka gudbiya iyo kulma gudbiyayaal ba hoos imanaya. Marka waxaad soo qaadaa caag baa layna siiyey, walxaha layna siiyey waxaa ka mid ah caag, caag baa layna siiyey, waxaa ka mid ah bir, waxaa ka mid ah loox, waxaa ka mid ah warqad. Marka waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah. Marka waa warqadda, waa looxa, waa bir. Waxaa kaloo ka mid ah rabadhka iyo waayarada, waayar iyo rabadh. Bal haddaba intaa walxoodaynu haysano ee layna siiyey ayaynu kala gelinaynaa, aynu kala qaybinaynaa kuweebaa gudbiyayaala iyo kuweebaa aan gudbiyaal ahayn baynu kala qaybinaynaa. Marka talow caagu xagee buu raacayaa? Caagu ma gudbiyaa mise gudbiya ma aha? Wuxuu raacayaa caagu dhinacan u raacaya, waa caag, waa kulma gudbiye weeyaan, kulma gudbiye. Birtu xagee raacaysaa? Birtu waxay raacaysaa iyaduna waa gudbiye. Waayahay, loox waxaa ku raacayaa isagu waa dhinacan, waa ma gudbiye. Warqadu waa ma gudbiye, warqad. Caag waxaa ku raacayaa waa waxa weeye waa ma gudbiye. Waayarku xaguu raacaya ama xaasawdu? Waayarku iyagu waa kul gudbiye. Marka labada nooc bay qaybsamayaan. Marka waxaad u kala qaybinaysaa qaar gudbiyaale lixda walxood layna siiyey iyo qaar aan gudbiyaan ahayn.
Marka saasay u kala qaybsamayaan, idinkuna waa isku dayi doontaa inaad shaxdaa guurisaan. Waxqabadkeena koobaad waxaanu eegaynaa, waxqabadkeena koobaad oo aynu isbarbar dhigaynaa waxqabadkeena walxihii, inagoo kasii waramaynaa kuwa gudbiyey iyo kuwaan gudbin ayaynu kusii jirnaa si aynu sii jilcinaa. Waxaad soo qaadanaysaa laba koob baad soo qaadanaysaa. Marka labadaa koob eed soo qaadanayso waxa weeyaan mid waa ka samaysan yahay jaandi ama sufur weeyaan. Marka midna waxa weeyaan koob dhooba ah. Marka koob, laba koob baa jira. Marka koobkii sidaad arkaysaan mid waa sufur, waa koob sufur ah, marka waa bir buu xambaarsan yahay. Midna waa koob dhoobo ah. Marka maxaan talo uga kala jeednaa baad u malaynaysaa arday? Waxaan uga jeednaa midina waxa weeyaan waa kulma gudbiye, kulma gudbiye oo waa dhoobada. Deetana waxaan doonaynaa inaan bal hadda isla fahno, adinkuna aad ka fikirtaan. Marka labada koob ee ay ku jiraan biyaha kululi ku kala rida laba bilaydh ee ka hooseeya, macnii laba bilaydh baa lagu kala ridaya. Marka koobkii sufurka ahaa waa kan, kaas waa koob sufur ah, kaasna waxa weeyaan waa koob kale, waxa weeyaan koobkaa kalena isna waa dhoobo. Waxaad ku kala ridaysaa markaa iyaga biyaha ayaad ku kala ridaysaa mid walbaba. Laakiin maxaa ku jira iyagana? Biyo kulul baa ku jira, biyo kulul. Kana maxaa ku jira? Weelkan dhoobada ah, koobkaa dhoobada ahna biyo kulul baa ku jira. Marka waa biyo kulul. Marka waxaad ku riday biyahaad ku dhex riday. Marka waayahay laba bileed ee ka hooseeya biyahee ayaa hor kululaanaya. Marka haddii markaa haddaba halkan laba qodob baa jira. Halkan waxaa marka hore kusii diyaara biyo kulul, halkanna waxaa ku diyaara biyo kulul. Marka waa labadaa weelba biyo kulul baa ku jira. Halkan maxaa ku jira iyaga? Biyo qabow. Halkana maxaa ku jira? Biyo qabow. Marka haddaba biyihii qaboobaa la dhex dhigo, la dhex qotomiyo labadan walxood la dhex qotomiyo, waxaad isweydiinaysaa, waxaad eegaysaa oo tijaabinaysaa kee hor kululaanaya, maka dhoobada ee ma gudbiyaha ah, maka birta ee gudbiyaha ah. Waxqadalka la isku qaybiya kooxo. Waxaad u fiirsanaysaa iyadana sawiradan hoos ku xusan. Waxaa ku qoran midiyaal. Midida koowaad sawirka inooga muuqda waxay leedahay daab bir ah, daabka halkan la qabsanaya waa bir. Midida labaadna waxa ay leedahay daab iyaduna caag ah. Bal waxaad eegtaan markaa teebaa la isticmaalka ku fiican, ama haddii ay oolaan lahaayeen goob iibo wax lagu iibsanayo, teebaad talo iibsan lahayd baad malaynaysa? Taa looxa lemiyaa talo mise taa daabka birta ah leh? Daabka waa halka la qabsanaya dee. Marka ma taa daabkalaa mise waa ta birta ah? Labadaasaa isweydiinaysa. Waayahay, waxqabadkeena saddexaad iyagana waxaa noo yaala maqliyo, waa kuwan aynu wax ku shiilno. Waxa weeyaan midi waxay leedahay daab bir ah, midna waxay leedahay daab caaga. Ardayoo balteed iibsan lahayd, maxaasaad ku doorbidaysaa? Bal hadda ka fikir su-aalaha. Mata waxaad dooran lahayd talow daabkeedu uu yahay inay looxa ama uu yahay inay ha mise ta daabkeedu birta yahay? Bal maxaad u malaynaysaa labadaas inay ku kala duwan yihiin? Mal markaad kooxa iskugu qaybisaan ee aad falanqeysaan, bal hadda waxaad eegtaan teebaa faa'iidadeedu ku jirtaa, xaafaddu teebaa isticmaashaa, haddii aanu daab lahayn caaga maxay sameeyaan? Bal ma isweydiisay? Marka iminka mabalaba daabkii baa ka jabay, xaafaddii talo maxay sameysaa markay wax ku isticmaalayso? Waad garan kartaan ujeedada aynu leenahay. Waxa weeyaan maaqliga waxa weeyaan ka same kan le daabka ah ee le daabka yani le qoriga ama leh looxa leh iyo kaan lahayn, waxa weeyaan dee dabkii baanu kuu soo gudbinayn, waa ma gudbiye. Laakiin kan isaga talo haddana maxaynu ku jeclaanay kan laftiisa dhinaca qaybtanna waa biro, birtiina cuntadii marka la karinayo ayay soo gudbinaysaa.
Kadib markuu kani soo gudbiyo cuntada, dabkii uu soo gudbayaa, deetana cuntadu saasay ku kartaa. Xaggaasi waa birtaa faa'iida leh oo loox cidi waxba ku karsan mayso. Laakiin xaggan kale isaga markaad eegto, waxaad arkaysaa inagii oo iskaga qabanayna. Haddii aan ka lumana, maxaa dhacaya? Daabku waxay soo qaadaa xaafaddu maro. Markaa marada ay soo qaado, marada iskaga qabanaysaa. Marka waxaad ogaanaysaa labaduba inay faa'iido leeyihiin. Marka mid khasaariyi ma jiro. Saasoo kale ayaa iyaguna ka mid ah. Waayahay, gudbiska kulka ee adkaha. Walxaha adkaha seebay wax u gudbiyaan ayaanu baranaynaa. Markaa walxaha adkahahi sidee ayay wax u gudbiyaan? Marka kulku sidee buu u socdaa weeyaan. Marka walxaha adkaha ah, marka walxaha adkaha waa kuwa adkaha. Maxaa ka mid ah? Waa birta. Marka waa gudbinta kulka, gudbinta kulka ee walxaha adkaha ah. Ha, walxaha adkaha waayahay. Marka waxqabadkeena afraad bal hadda eega. Walxaha loo baahan yahay maxaa ka mid ah? Waxaa loo baahan yahay sarabad dheer. Marka waa alaabaha aynu u baahanay tijaabada saynu sameyno. Sarabad dheer baynu u baahannahay. Sarabad dheer, sarabadaa dheer waa tan eeg, sarabad dheer weeyaan halkaas. Marka waa sarabadii taas waaya. Waxaan u baahannahay masaabiir, waxaan u baahannahay xaydh, waxaan u baahannahay shamac ama laambad. Qaabkee baa loo sameynaya tijaabada haddaba? Marka intii qodob aan sheegnay waxa weeyaan xaydha ama xabagta waxaa lagu dhajinayaa musbaarka lagu dhajinaya halkan, sarabada dheer baa lagu dhajinaya. Markaasaad u yar kala garataan aan midab kale isticmaalo. Marka waa kan, waa tan iyada masaabiirtii halkaas ka taxaysa. Dabeetana maxaad yeelaysaa halkan markaad marayso? Shamcii baad halkan kaga ifinaysaa ama dabkii isagu. Marka waa shamcii. Waa shamcii. Markaa shamac waaya, xaydhina adigaa isku dhaji. Maxaad yeelaysaa waa haddaba? Marka iminka halkanaa lagaga soo qabtay, halkiinaaba aanu kaga qabano halka buuggu uu sheegayo aynu kaga qabano buuggiina. Kani markaa waxa weeyaan waa shamac. Halkaa markaynu ka nimaadno, aynu shamceena ka nimaadno, waxaa jiraya oo meesha imanaya. Waxaynu eegaynaa markaa talow hanaan kulku xaguu soconaya. Wuxuu ka imanaya dhinacani, dhinacani waa dhinaca kulku ka imanaya. Wuxuu ka imanayaa dhinaca ta, wuxuuna tegayaa dhinaca ba. Labada dhinac haddaynu magacaan u kala bixino. Marka maxaad arki doontaa talow? Hanaankeebuu kulku u socon doonaa? Wuxuu u socon doonaa kulkaas wuxuu ka imanayaa dhinaca ta'da, wuxuuna u soconayaa dhinaca ba'da ayuu soconaya. Marka dhinaca ta'da markuu ka yimaado, wuxuu u soconayaa dhinaca iyo ba'du u soconaya. Markaa adiga arkaya hanaanka uu kulku kaga gudbayo sabaradda adkaha ah, dhinaca ta ayuu gudbayaa, ee uu uga gudbayo dhinaca ta, dhinaca ta ilaa dhinaca ba ayuu gudbayaa. Waxaana loo yaqaanaa markaa gudbiya la yidhaha, gudbiye. Marka waa gudbiya la odhanaya. Marka halkaas waxa weeye waxaan isla garanay halkanuu marka hore kuleylku soo gaadhaya, musbaarka horeeya dhacaya. Marka musbaarkaasi markuu dhaco, isagoo kulkii baa soo gaadhay. Markaa waxaad ku garanayso. Marka haddana musbaarkaa kale ayaa ku xigaya, haddana kan kale ayaa ku xigaya, ka ugu dambeynaya waa ka cidhifkan ba'da xiga. Ujeedada ugu dambeynaya waa maxay? Markaa kulaylkii ay saarabadu soo gudbinaysay ayaa mar dambe soo gaadhay. Marka taasi waa tan. Marka waxaad ogaanaysaa walxaha noocaas oo kale sida biraha gudbiyayaal baa la yidhahdaa, waana adke. Ha, laakiin haddii uu loox ahaan lahaa may dhacdeen oo muu gudbiyeen. Marka taasi waa taa. Waxaynu eegaynaa fididda walxaha adkaha ah. Marka waa fididda walxaha adkaha ah marka laakiin ay kul arkeen weeyaan. Ha, waa marka kul arkaan fididda. Marka waxa weeyaan laba arrimood bay dhacdaayo, waa fidid, inay fidaan, fidid iyo inay ururaan. Marka ururaanna macnaha waxa inay soo yaraadaan, inay soo kogaan. Marka way soo yaraanayaan iyagu.
Marka maxaad haysataa? Waxaad haysataa fargal baad haysataa goobo ka samaysan. Marka tijaabada markaynu sameynayno, fargalkaasaynu haysanaa. Marka fargalkaasi waxaynu u naqaanaa kaatun bireed. Marka waa fargal bireed unbay ka dhiganta. Kaatun waa af Carabi, af Soomaali labadaba uu yahay. Marka waa kaatun bireed. Kaatun bireed. Marka waa kii waxuu noqonayaa markaa. Iyo sidoo kale kubad bireed, kubad bireed, kubad bireed. Waa kaa kubad bireed, waa kubad bireed iyo kaatun bireed, labadoodaasay kala yihiin. Maxaynu yeelanaa haddaba? Bal intaanad kulaylin ka hor, ardayo, intaanad kulaylin ka hor, waxaad samaysaa kubad bireedka ka dhex tafi kaatunka ama halkaa goobada ah ayaad ka dhex dusinaysa. Bal eeg inay ka dustay iyo inaanay ka dusin. Marka hore bal u fiirso, ardayo, miyay ka dustay mise kamay dusin? Kadib haddana maxaynu yeelaynaa? Kaatun bireedkii ayaynu kuleylinaynaa. Marka aynu kuleylino, bal haddana mar labaad isku day inaad ka tafiso ama aad halkan ka dhex gudbiso. Miyay ka taftay mise kamay tafin? Marka bal labadaa jeer ayaad eegi doontaan. Maxaa kuu ifay? Maxaa kuu baxay? Maxaad aragtay? Hadday samaysaan, waxaan leenahay marka kubadbereedka la kulayliyo way kala baxdaa, way weynaataa xajmigeedu, dabeetana kama dhex bixi doonto ka hor. Laakiin inta aan la kulaylin way ka dhex baxaysaa. Maxaa sababay marka la kulaylo inay ka dhex bixi weydo? Way kala fiday, way kala baxday. Waa taa iyadu. Marka saadaasha aynu eegna bal hadda halkan inoo qoran. Saadaali waxa dhacaya haddii heerkulka kubadda bireedka aad sare loo qaado macnihi. Dabeetana haye, kubad bireedku ma dhex mari kartaa kaatunkii? Waayo ay u dhex mari weyday. Kubad bireedku way fidaysaa, waxay u dhex mari weyday. Marka heerkulkeedu sare loo qaado, kubad bireedku marka ay fido kadibna baaxaddeeda weynaanaysa. Markay baaxaddeedu weynaatana, deetana meeshii xajmigeedii baan ka tafi karaynin. Kubad bireedku marka ay fido, marka baaxaddeeda weynaanaysa, kubad bireedku marka uu muggeedu weynaado ma dhex mari karto kaatun bireedku, ma dhex mari karayo. Marka kubaddii baa weynaatay, kaatunka markaa ma dhex tafi karayso oo kama gudbayso. Markaa u fiirso jaantuska ku xusan dhinaca midig. Kubad bireedku ma dhex mari kartaa kaatun bireedka? Waxa aad tijaabi ku caddayn kartaa inay suurtagal tahay iyo inaanay suurtagal ahayn. Waa kaa kaasi. Markaa waa gudbinta kulka iyo adkaha, fididda ay walxaha bireedku fidaan iyo inayna fidin. Bal haddaba kaasi waa adkihii. Waxaynu u gudbaynaa qaybteena kale oo ah dareeraha. Waa dareeraha. Dareeraha marka waxa weeyaan eegaynaa waa ka labaad. Hadda ogow, ka labaad waxaynu baranaynaa dareeraha ayaynu baranaynaa. Waa dareeraha. Dareeruhu maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a biyaha. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a saliidda. Maxaa kaloo ka mid a? Subaga ka mid a. Waa dareere. Waayahay, dareeraheennii haddaba biyihii haddaynu soo qaadano, waxaynu haysanaa kildhi baynu isticmaalnaa. Markaa kildhi ayaynu isticmaalnaa. Kildhigaa aynu isticmaalayno waxaynu sameynaa, kildhigaa waxbaynu ku karsanaa. Markaa kildhigaa aynu haddaba ku karsanayno shaaha, halkaa waxaa yaala markaa kul baa yaala. Markaa waxa weeyaan waa kul weeye, waa kulkii. Marka kulkaasi muxuu sameynayaa? Waxuu sameynayaa kulkaasi biyihii dareeruhu siyaabaha uu u gudbiyo kulka kii hore wuxuu ahaa gudbin. Kan isagaa habka gudbintiisu waxaa loo yaqaanaa isaga islaba rog. Islaba rog. Marka islaba roggu waa kan isagu. Waxaa iskale habka islaba rogga. Habka islaba rogga waa habka dareeruhu uu u bixiyo markaa kulka uu bixiyo, uu u dhex maro. Marka biyihii halkan yaallay baa marka hore kululaanaya. Birtaa kululaatay, birtu waxay sii kulaalinaysaa biyihii. Biyihii markay kululaadaan kor bay u kacayaan. Kor markay u kacaan haddana Hoos bay usoo degayaan, haddana saasoo soconayaan. Sababtaasaa loogu bixiyey islaba rog. Waa islaba rogayaan. Marka haddaba waxqabadkeena lixaad waxa weeyaan ee ku saabsan islaba rogga, weliba islaba rogguna u gaarka yahay dareeraha ayuu u gaar u yahay. Waxa weeyaan waxqabadkeena markaa kildhiga ay biyuhu ku jiraan dabka saar, kildhiga dabka saar. Okay, kulaylka ka imanaya dabka waxa uu kuleylinayaa biyaha soo xiga. Biyaha soo xiga markuu kuleyliyo, biyihii dabeetana kor bay u kacayaan, dabeetana waxaa soo bedelayaa biyihii qaboobaaya oo kale, dabeetana saasay isku labarogayaan. Islabarogu saasuu ku dhacaya, arday. Marka isagana habkaa ayay noqonay. Marka hadda kii hore waxaanu dhiganay adkaha maxaa la yidhahdaa? Gudbin, habka gudbinta. Kan maxaa la yidhahdaa? Habka islaba rogga ayaa la yidhahdaa, habka islaba rogga waaye. Habkeena haddaba islaba rogu, habkaa islaba rogga ah waxaynu iminkana ka hadlaynaa. Markaa waxaynu ka hadlaynaa, aynu eegaynaa sideebay u fidaan. Marka waa keena labaada dareeruhuna, dareeraha ayaynu ka hadlaynaa, fididda dareeraha aynu ka hadlaynaa. Markaa fididda dareeraha, fididda dareeraha, dareeruhu seebuu u fidaa isagu? Maxaynu sameynaynaa? Waxaynu soo qaadanaynaa dhowr tijaabo. Weelkaa ayaynu sameynaynaa, dareeraynu soo qaadanaynaa, dareerihii baynu weelkan ku ridaynaa. Halkan dareeraa ku jira. Dareeraha magacaynu bixino ba, dareeraha ba. Kaana mid labaad aynu dhahno dareeraha ba, dareeraha ba, dareeraha ba. Markaa labadaa dareere markaa waa sidaa. Mar waxaynu sameynaynaa labadii dareere. Marka maxaynu u baahannahay horta aynu ka waran halkeena buuggeena ugu qoran waxqabadka shanaad waxaa noo qoran walxaha loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhuun baa loo baahan yahay. Marka wataa dhuuntii. Waxaa loo baahan yahay koobkii, waa kan isagu. Maxaa loo baahan yahay? Falaasada waa tan iyaduna. Waxaa loo baahan yahay biyo, waxaa loo baahan yahay baraf. Marka halkaa laba arrimood baynu sameyn karnaa tijaabadeena. Mar waxaynu sameynaynaa halkan aynu baraf ku ridaynaa. Intaynaan barafka ku ridin, waxaynu qiyaasanaynaa oo aynu eegaynaa heerka uu dareeruhu taagnaa marka hore. Marka hore heerku dareeruhu taagnaa eeg. Kadib maxaad yeelaysaa? Dareerihii halkaa markaad cabirato eed eegto ayaad halkan ku ridaysaa. Marka dambe baraf baad ku ridaysaa. Barafkaa markaad ku rido, waxaad eegaysaa heerkii uu taagnaa. Heerkii uu taagnaa ma hoos buu uga dhacay oo may soo urureen? Marka fididda iyo ururidda dareerahaynu ka warramaynaaye, miyay soo urureen mise way fidayaan? Sidaynu isla garanayno. Markaa waa maxay? Adigubaad saadaali bal hadda. Markaad saadaaliso, waxaad arkaysaa in dareerahaas uu qaboobayo, isku soo ururayo, dabeetana markaa sidaa uu barafkii uu yaraanayo, markaa hoos buu soo dhacaya. Haddii cagsigeeda aynu sameyno, aynu barafka ka dayno oo aynu dabeetana kulaylino, halkaa biyaha ku jira kulaylino, waxaa imanaya in heerkii ay taagnaayeen ay kor uga kacaan, halkaa tagaan. Maxaa ugu wacan markaa? Markaana waxa la odhanaya way fideen. Marna fidid bay keenayaan, marna soo ururid bay keenayaan. Way soo ururayaan, way soo ururayaan. Marka waa fididda iyo ururidda weeyaan. Marka kaas waa kaa tijaabadeena eegaysa. Marka hanaanka tijaabadeenu waa waxa weeyaan ba iyo ta baad haysataa. Marka ba'da markaa maxaad samaynaysaa? Dhuumaha adiga arkaya, dhuunta dhinaca ta'da xigta waxaa la sameeyey baraf. Markaa barafka marka la sameeyey, barafkii baa lagu riday, deetana saasuu usoo yaraanaya. Ka kale maxaa haddii aynu kulaylina maxaa dhacaya? Kor buu kacayaa. Marka hore calaamadda ta meeshay taaganta waa halka uu taagan yahay biyuhu marka hore inta aan la qaboojin. Markii dambe la qaboojiyena hoos buu u dhacay. Marka saasaad u kala garanaysaa. U fiirso heerka ay biyuhu taagan yihiin labada dhuun tafadeedba, ma isku dheer, ma isku heer bay taagan yihiin mise isbeddel baa dhacay? Isbarbardhig baraha iyo levelka ama halkay taagan yihiin, barta ay taagan tahay biyuhu, barta ta aynu hore usoo aragnay. Markaad eegto, waxa aad arkaysaa in heerka biyuhu hoos u dhacay. Dee sababta hoos u dhac waa maxay? Barafkana ugu wacan. Marka barafkaa markuu ugu wacan yahay, barafkii baa soo ururiyey oo soo yareeyey. Kala bixinta iyo ururidda iyaduna hawada. Hawada marka la diiriyo, Way fidaa iyaduna, sida sawirka idinka muuqata. Hawadu way fidaa. Marka la qaboojiyana, sida walxaha kale oo kale, iyaduna way soo ururtaa. Marka tijaabada haddaynu sameyno, waxaa kamid aynu soo qaadano buufsima ama bibi, dabeetana biyo diiran baynu ku ridaynaa. Markaa saamaanka tijaabada ama qalabkaynu u baahannahay waxa weeyaan in aynu markaa sameyno. Markaa biyihii, markaa buufsimaha maxaad sameynaysaa? Markaa buufsimaha waa uu fidayaa marka quraarada la dhex dhigo biyaha diiran. Markaa sidoo kan oo kale weeyaan. Dabeetana markaa buufsimihii markuu kaa yahay ee aada dhuunta uu leeyahay, kaasina uu yahay buufsimihii, haddii biyaha la diiriyo, waxa weeyaan buufsimihii markaa uu adkaanaya, uu fidaya. Marka maxaa ugu wacan inuu fido? Waxaa ugu wacan markaa kulaylkan la kuleeliyey. Markaa sida walxaha kale, haddii biyaha la qaboojiyo halkaa ku jirana, ardaye, sida walxaha kale ayay iyaguna usoo ururayaan, deetana waa isku dhacaysaa buufsamihii ama biibiilihii. Marka waa nooca. Marka waxaynu isla garanay, cashirkeena kusoo gebagabeyneynaa, waynu kusoo gunaanadaynaa walxuhu inay u qaybsamaan qaar gudbiyayaal iyo kulka gudbiyo, kuwa aan kulka gudbin. Walxuhu inay yihiin saddex nooc: waa adke, waa dareere, waa hawo. Intuba marka kulaylka isbedel ku dhaco waxay sameeyaan hababkay u gudbiyaan. Waa laba hab baynu dhiganay. Habka koowaad waxaa la yidhaahdaa habka gudbinta, waxaanuu ka dhacaa adkayaasha. Habka kalena waxaa la yidhaahdaa habka islaba rogga, wuxuu ka dhacaa dareeraha. Labadaa arrimoodba waa sida. Waxaa kaloon dhiganay in walxuhu ay fidaan haddii la kulayliyo, soo ururaanna haddii la qaboojiyo. Haddii adkaha la kulayliyo wuu fidayaa, haddii adkaha la ururiyana uu isku ururaya haddii la qaboojiyo. Marka tumaalku muxuu isticmaalayaa? Dabkuu gelinayaa, dabeetana markaas birtii markay fiduu qaraacaya. Marka dareerihii saasoo kale haddii la kulayliyo qaboojinaya. Marka hadduu la yidhahda barnaamijkeenii ka bar hawada ee ka baxa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, maadadeena sayniska fasalka afraad, waa anigoo Macalin Khadar Cabdi Ibraahina iyo Macalin Cali oo ah dhinaca suuldhabaaleynta. Insha Allah halkaasayaan kusoo gebagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.